Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waana xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Xariirad. Iska horimaad ku dhex maray halkaas labadii jabhadood iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Israsaasin xoogan ayaa laga maqlay halkaas, waa gudaha magaalada. Haddaba waxaan doonayaa cidda ay u dhaxayso iska horimaadkaas in aan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, labada guddi ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna isku marila ciidamada iyo weliba ciddii waardiyeen lahayd madaxda kasoo qaybgelaysa, gaar ahaan madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Bal iyagana xogtoodii u dambeysay iyo halka laysla marayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Bal inta aynaan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Gambaleelkana furo saaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Fadliga Jimcaha walaal ka qayb qaado maamadan xanuunsanaysa, welibana u baahan caawimaada, kana dalbatay gargaar degdega dadka muxsiniinta. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan halkaas iyo magaalada Xariirad iyo weliba israsaasin xoogan oo laga maqlay gudaha magaalada ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba dagaaladii maalmahanba ka socday halkaas una dhexeeyey labada jabhadood ee walaalaha ah. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlay magaalada Xariirad gudaheeda. Labadii jabhadood ee maalmahan ku dagaalamayay waa beesha Ciise iyo weliba beesha Gudubiirsiye ayaa halkaas israsaasin xoogani ay ku dhex martay, walowba markii dambena ay isla ciidamada milatariga Somaliland iyaguna ay soo dhex galeen israsaaseyntaas. Warar iskhilaafsan ayaa haddaba ka soo baxaya halkaas. Wararka iskhilaafsan ayaa sheegaya in jabhadda beesha Ciise iyo weliba dadka deegaanka Xariirad iska horimaad ku dhex maray halkaas. Ugu dambeynse ciidamada Somaliland laftigoodu iyaguna ay ka soo qayb galeen oo ay doonayeen in ay kala dhex galaan, halka xog kalena ay sheegayso in jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland iyaga oo ku sugnaa halkaas ay labadoodu israsaaseyntaasi ay dhex martay. Macnaha ciidamada Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise ayay israsaaseentani u dhaxaysaa, ma ahase dagaal toosa oo weliba ka dhacay halkaas una dhexeeya jabhadda beesha Ciise iyo weliba ciidamada Somaliland ama jabhadda beesha Gudubiirsi. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in shacab ka soo jeeda deegaanka iyo weliba jabhadda beesha Ciise israsaaseyntaasi ay dhex martay, walowba haddana la sheegayo in ciidamadu ay la safnaayeen jabhadda deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo weliba israsaaseyn xoogan kala kulmay halkaas iyo jabhadda beesha Ciise. Ilaa iyo hadda ma jirto wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay israsaaseyntaas, walowba daqiiqado yaroo kooban ay ahayd. Arrintan ayaa ku caddeynaysaa in xaaladdu markasta ay faraha kasii bixi karto, welibana waxa ay ku sii caddeynaysaa in lasla galay gudaha magaalooyinka. Awal markii hore haddii ay bannaanada ahayd lagu dagaalamayay, hadda waxay si toosa isula dhacdhacayaan isla gudaha magaalooyinka. Haddaba marka lagu leeyahay jabhad iyo weliba dadka deegaanka, waa isla meeshii weeye. Jabhadda laguu sheegayo waa dadka deegaanka oo kacay, hubkana qaatay, bannaankana u baxay oo duurka galay. Dadkii deegaanka ama shacabka laftigooda ayaa hubaysan.
Sababtoo ah jabhaduhu ciidamo military ma aha, ciidamo kale ma aha, waa isla dadkii deegaanka oo isku tashaday, hubkana qaatay, kadibna duurka galay. Jabhadaha iyo dadka deegaanka waa inaad sidaas aada u kala fahantaa. Haddaba waxaa la sheegay halkan in jabhadda beesha Ciise iyagu ay weerarka ay soo qaadeen, dadka deegaanka ama jabhaddii kale ee meesha ku sugneedna iyaguna ay si toosa isu difaaceen, walowba ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin ciidamadan dhinaca ay raacsan yihiin. Ma Ciise ayay la socdaan mise kuwan kale ayay iyaguna ka barbar dagaalamayaan? Ilaa iyo hadda lama oga, laakiinse waa sababta aan mar hore idinku sheegay in ciidamadani iyagu ay fidno kasta ay sii horinayaan, dhibaato kasta oo ka dhacda halkaas iyaga ayaa ka dambeeya, sababtoo ah mar kuwan ayay garab siinayaan, mar kuwan kaley soo raacayaan, mar halkanay gelayaan, mar iyagaa macnaha baasiin toos ugu sii shubaya halkii la doonayay inay soo afjaraan oo ay kala dhex galaan oo hawshaasi ay gebi ahaanba si toosa u soo dhammaato. Iyaga ayaaba lambar kow ka ah, iyaga ayaaba wax walba ugu horeeya oo weliba si toosa uga qayb qaadanaya. Bal haddaba wixii warar ee ka soo kordha halkaana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Labada guddi ee weliba ka kala socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhanka kale ee weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna isku khilaafsan laba arrimood. Labadaas arrimood oo ah halka shirka tooska ah ama gogosha lagu qabanayo, ma Villa Soomaaliya mise xerada Xalane ee beesha caalamka, iyo weliba qodobka labaad oo ah amnigooda yaa sugaya, ma ciidamay keensanayaan sidii kal horeba dhacday mise dowladda ayaa damaanad qaadaysa amnigooda? Bal xogtooda waan idinla wadaagi doonaa. Guddiyada wadahadalada xukuumadda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo shir farsamo kuli caasimadda ayaa isku raacay in ajandayaasha shirka madasha dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka 1da Febraayo ay noqdaan doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada xoreynta iyo weliba abaaraha. Shirka ayaa sida oo kale isku raaceen in uu ka qabsoomo hoteel ku yaala gudaha xerada Xalane, iyada oo madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen geesta Villa Soomaaliya. Guddiyada ayaa weli ka doodaya ammaanka iyo weliba habmaamuuska madaxda, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ka walaacsan tahay in madaxweyne Deni iyo madaxweyne Madoobe ay ciidamo culus la galaan caasimadda si la mid ah wadahadaladii doorashadii 2022-ka. Sida ay ilo wareedyo gudaha tilmaameen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taxadar badan ka muujinaysa dastuurka iyo weliba doorashooyinka, halka Puntland iyo Jubbalandna ay ka fakarayaan sida loo dhigayo midnimada oo aysan weli ka hadlin. Waa tahay, waa saddex qodob oo muhiim ah. Waa marka koowaade, waxaa laysku raacay in shirkaas lagaga wada hadli doono oo weliba 1da Febraayo uu ka furmi doono halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ajandayaasha lagaga hadlayo waa doorashooyinka, waa dastuurka, waa midnimada, waa dagaalada xoreynta dalka iyo weliba abaaraha. Waa laysku raacay intaas, macnaha ajandayaasha shirka marka uu furmo lagaga wada hadli doono. Haddaba laba qodob oo kale ayaa jira halka lagu qaban doono. Iyadana markii dambe waxaa laysku raacay in hotel ku yaala xerada Xalane ee beesha caalamka inuu ka dhaco. Xisbiyada samata bixinta Jubbaland iyo Puntland way diideen in Villa Soomaaliya gudaheeda lagu qabto, sawirana lagu galo halkaasna ama mishina kaleba loogu dhigaba. Halka qodobka u dambeeya ee laga doodaya hadda waxa weeye cidda amnigooda sugasa. Ma ciidamo bodyguard ayay la imaan doonaan mise dowladda ayaa kafaalad qaadaysa amnigooda welibana sugasa? Waxay u badan tahay inay ciidamo ay la yimaadaan, weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay taxadar xooggan ay ka muujinayaan in ciidamo guutooyina ay la soo galaan gudaha magaalada Muqdisho. Way ka go-an tahay Puntland iyo Jubbaland in mid kastaba guutooyin ciidamo ah ay la soo galaan isla gudaha magaalada, kuwaas oo sheegay inay amnigooda ay iyagu ay sugi doonaan, welibana ay ku kalsoon yihiin. Halka dhinaca kalena beesha caalamku ay damaanad qaaday iyadu inay amnigooda ay.
Ay sugaso. Mar haddii beesha caalamka ku sugan xerada Xalane ay damaanad qaadaan inay amnigooda ay sugayaan, dowladdu waxma samayn karto. Mar haddii iyagu ay yidhaahdaan annaga ayaa amnigiina sugana, bal Soomaali ayaan idin sheegayaa, iyagu iskama xishoodaan, laakiin ajaanibta way iska dhaadhiciyaan, wayna ka baqaan. Haddii xerada Xalane ay ku dhawaaqdo inay amniga iyadu ay damaanad qaadayso, wallaahi hal xagtina oo la gaadhsiin karo haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah way ka baqayaan. Iyaga gudahooda miyaa way isku tun weeyihiin, belebalaayo ayay bay isaga dhigayaan, way isu xinaya weeyihiin, laakiinse ajnabi ma yimi jiir qoya baad moodaa, far ma saari karaan, sababtoo ah way og yihiin in tallaabo laga qaadayo, welibana aakhiro loo dirayo iyagoo dhan. Bal haddaba wixii war ee soo kordho iyo waxa laysku raacana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.